Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamka ayaan idiin haynaa, islamarkaana suuqa kala iibsiga oo habeenkii xalayto leh si habsamile looga dukaamaystay kooxihii ku calafqaaday xidigihii ay doonayeen. Almalaki Real Madrid oo habeenkii xalaytole ku calaf qaaday xidiga la wada doonayay, wiilkii Manchester, Barcelona, naadiyada kale ee PSG ay ka mid ahaayeen iyagu ay doonayeen, waa Eduardo Camavinga. Wiilkaasi waxa uu noqday malakiyes habeenkii xalaytolena Madrid ayaa ku calaf qaaday. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Barcelona xalaytole iskudaygii ay sameysay iyo weliba ninkii Joao Felix ahaa sidii ay u doonatay ayaan idiin haynaa, maxaa la soo yiri. Sidoo kale waan eegi doonaa United iyo Ruben Neves, iyaguna waa la isku sheegayaa, kuwa iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay suuqa kala iibsiga ayaa si habsami leh habeenkii xalay tolo laga dukaamaystay, islamarkaana maanta waa la soo xirayaa suuqa fiidnimada caawa. Suuqu waa lagu kala tegi doonaa, islamarkaana ma sahlana. Horyaalada waaweyn ayaa caawa ka dukaamaysan doona, islamarkaana saacadaha ka haray suuqu waxay yihiin kuwa aad markaa loo xiiseyn doono, ma sahlanaan doono markaasi. Haddaba warar badan oo caalamka kubadda cagta ayaan idiinaynaa, balse warar kale ayaan ku hormari doonaa. Xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Brazil ayaa dagaal iclaamiyey lix naadi oo ka dhisan wadankaasi Britain. Lixdaa naadi waxaa loo haystaa xidigo u dhashay wadankaasi Brazil inay ka hor istaageen inay u tagaan xulalkooda, islamarkaana halka ay kusoo ciyaaraan. Isreebreebka koobka dunida ayuu Brazil ka mid yahay xulalka ciyaaraya, islamarkaana Argentiin ayay ka hortegi doonaan. Weliba saddex kulan bay ciyaari doonaan bisha Sebtembar. Chile, Argentiin iyo Peru ayaa markaa isreebreebkaasi koobka dunida ee Koonfur America iyagu Qatar ay ugu geli doonaan, halkaana ay ugu halgami doonaan. Haddaba waxaa leeyahay 60 laacib oo Premier League ka ciyaara ayaa laga hor istaagay xulalkoodu inay matalaan. Haddaba naadiyadaasi waa kuma? Waa lix naadi oo lagu sheegay naadiga Liverpool, Manchester City, naadiga Chelsea, naadiga Man United, Leeds United, Everton iyo weliba kuwo kale. Laacibiintu waxaa la sheegay inay kale yihiin Alisson Becker ama Becker Alisson, Robert Firmino, Fabinho, Gabriel Jesus, Ederson, Fred, Thiago Silva iyo weliba ninkii kale ee ahaa Raphinha iyo Richarlison. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool hore bay u sheegtay si lamida City. Hadda waxaa leeyahay xiriir kubadda cagta wadankaasi Brazil waxa uu ka dalban doonaa xiriirka dunida ee FIFA si deg deg inay usoo farageliyaan, islamarkaana ciqaab garka loo geliyo dowladda Britain. Hore baa loola hadlay oo Gianni Infantino ula hadlay ninka Boris Johnson oo timaha cadle Trumpka England. Hore baa loola hadlay, waxaa la yidhi albaabada u fur oo u fududay laacibiinta si xulalkooda ugu ciyaaraan. Marka wax badan baa la sugi doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta Arsenal xidigeedii Willian habeenkii xalay toole waxa uu ku caawiyey kooxdiisa inuu ka cafiyo malaayiin lacaga, islamarkaana waxa uu kansalay heshiiskiisa isagoo markaasi lacagihii uu kulahaan warsan. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan uga xumahay." Ninkan naadiga kubadda cagta Arsenal cushaaqdoodu aad bay u weerarayeen maalmihii lasoo dhaafayna, cadaadiska aad buu ugu badnaa. Bartiisa Instagram-ka buu qoraal soo dhigay kadib markii heshiiskiisa la kansalay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal fursadan ay ii siisay iyo sida wanaagsan ay iisoo dhaweyday." Wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Gunners in wax badan ay ka caawisay, islamarkaana waqtiyadii ugu dambeeyey waxaan la kulmayay, buu yidhi, eedeemo qaar ka mid a warbaahinta dalka Britain, sababtuna waxay ahayd inaan anigu ay igu sheegeen inaanu imid sababo dhaqaale. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, hadda inaad eegtaan wixii aan sameeyey in aysan u ahayn keliya mid aan dhaqaale u imid. Mar walba aniga waxaan ahaa, buu yidhi, mid doonaya inaan guulaysto, mar walba guul baan doonaya, buu yidhi. Tanna waa kubadda cagta, buu leeyahay. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu u mahadceliyey waqtiyadii quruxda badnaa ee markaa Britain uu kusoo qaatay kubaddeeda. Wuxuu sheegay sanado kahor isagu inuu yimid wadankaas England, isla markaana waqti qurux badan ilaa 2013-kii waan ku raaxaystay, buu yidhi. Weliba xitaa waxaan doonaya inaan u mahadceliyo dhammaan cid kastoo iga caawisay waayahayga. Wuxuu yidhi Premier League cajiib, buu leeyahay, qalbigayga marna kama go-ayo, aniga aad baan uga xumahay, buu yidhi. Arsenal waan idiin mahadcelinaya wixii aan doonayay.
Ma aan ku guulaysan inaan sameeyo, buu leeyahay. 10kii sane lasoo dhaafay ilaa 9kii sane ee lasoo dhaafay ayaa lagu eegay naadiyada Premier League ugu qanisan ee lacagaha waalida iyagu suuqa geliyey. Ka waran Chelsea, Man City waxay noqdeen labada naadi ee dhaqaalaha ugu badan iyo ku qarash gareeyay suuqa kala iibsiga. Mid kasta 1 bilyan ayay sii dhaafaysaa. Ka waran tan iyo sanadaha intii u dhexaysay? Waxaa la tilmaamayaa lacago 35.4 bilyan ayaa markaa Premier League tan iyo waqtigaas suuqa la geliyo. Laacibiintu lacaga waaliya baa lagu keenay. Wakiilada lacagaha ay qaateen waxaa lagu sheegay 465 milyan keligeed marka la eego. Marka labada naadi ee Chelsea weliba City waxaa leeyahay naadiyadii ugu badnaa ee suuqa qarash gareeya Premier League bay noqdeen laga soo bilaabo 2011kii ilaa iyo 2020kii. Marka corona iyo saameyntoodu ayaa markaa warbixin laga soo saaraya, FIFA ayaana soo saartay, waxaana sheegtay markaa Premier League in dhaqaale waaliya la geliyo. 35.35 bilyan ayaa suuqa la geliyay baa laleeyahayo. Xitaa waxay ka badan yihiinba Neymar markii uu Barça uu ka tego PSG ugu biirayo, Kylian, sheekooyin kale waa dheer yihiin baa laleeyahay. Haddaba waxaa la yidhi Cristiano Ronaldo nambarkee buu isagu qaadan doonaa? Dabcan nambaro dhowra baa la tilmaamaya. Qaar baa waxay kuu sheegayaan 28 inuu qaadan doono, qaar 77 bay tilmaamayaan. Warar kala duwan baa la tilmaamayay. Hadda waxaan idiin hayaa naadiga kubadda cagta Manchester United nambarka toddobaad inay siin karayso ninkii ah Cristiano. Haddaba waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo fursad wuxuu haystaa nambarka toddobaad isagu inuu qaato. Manchester United wiilka Cavani baa u qaata. Habeenkii xalay tole kooxdu waxaa ka tegay ninkii ahaa Daniel James oo kooxda kubadda cagta Leeds United isagu aaday, heshiiskiisana dhamaystirayo. Ninkan nambarka 21aad buu isagu qaadanayay. Haddaba waxaa leeyahay Edinson Cavani wuxuu heli doonaa nambarka 21aad oo isagu qaadanaya xidiga Daniel James. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa in Cristiano ay siin karayso markaa nambarka toddobaad. Sidaas waxaa ku waramay wariyaha caanka ee Faransiiska ee Tanguy Le Silver la yidhaahdo. Sidaas buu isagu sheegayaa. Aanu aragna markaasi haddii Cavani isagu ogolaan doono nambarka inuu u bedelo. Gesta kale, warbaahinta dalkaasi Spain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ka tegay ninkii Ilaix Moriba. Wiilkan naadiga kubadda cagta Leipzig buu isagu ku biray. Habeenkii xalay toole casho soo dhaweyna baa lagu sameeyey halkaasi. Naadiga Catalonian kuwa isaga tegay. Shabakada Sport ee wadankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Barcelona in wiilkan markaa heshiis ay kala gaartay kooxda Leipzig ee wadanka Jarmalka ka dhisan, islamarkaana 16 milyan oo euro ayay helaysaa kooxdu. Ogsoonow, 3 milyan ayaa jiri doonta oo isbedeladiisa ku xidhnaan doonta. 18 sano jirkan 5 sano heshiisa ayuu qalinka ugu duugayaa kooxda kubadda cagta Leipzig. Wiilka marka si rasmi bay ula wareegeen. Sport waxay tilmaamaysaa haddii naadi kale laga siibiyo, Barcelona waxay heli doontaa 10% lacagaha mustaqbalka lagu iibiyo Ilaix Moriba. Marka wiilka ma doonaya dib inay usoo iibsadaan, sidaas daraaddeed ninkan 10% lacagihiisa ayay markaa ka faa'iideysan doonaano. Habeenkii xalay toole sheekadii Kylian Mbappe iyo weliba naadiga Real Madrid Almalaki inta aan ka hadlin, naadiga Madrid taariikhda maalmahan oo kale maxay samayn jirtay? Saxiixdii waalida ay naadigu gacanta ku dhigtay ayaan ka hadli doonaa. Madrid waqtiyada suuqa lasoo xirayo, gaar ahaan maanta oo kale oo Talaado ah, aad bay muhiim ugu tahay. Waxaa jira waqtiyo marka ay iyagu xidigaha habeenada ugu dambeeya iyagu ay ka qaraabtaan marka la eego, marna way ku fashilmayeen, laakiin xidigihii ugu waaweynaa ay ku calaf qaadeen waqtiyadan oo kale gabagabada suuqa ayaan kuu eegi doonaa. 2013kii waa maalin kale oo xusuus leh marka la eego. Bale ayay la wareegeen iyagoo laacibkan waqtigii gabagabada heshiiska ayagu dafeen, isla markaana suuqa ay ka qaateen. Ronaldo Nazario sanadkii 2002dii Inter Milano ayay kala wareegeen. Mucjiso ayay ahayd baa leeyahay qaabkii ay u qaateen iyo weliba gabagabada suuqa. Sidoo kale shabakada Marca waxay tilmaamaysaa xidiga Sergio Ramos iyo gabagabadii suuqa qaab degdega isagu kooxda Madridista isagu ugu wareegay. Naadigan ku ciyaarta Bernabeu Almalaki waxaa leeyahay maanta waxaa dhici karaysa wax waali inay ka sameyso xafiisyada Valdebebas, iyagu markaa ku wada hadlayeen sida la tilmaamayay, isla markaana warbaahinta dalkaas Spain ay tilmaamaysay. Haddaba PSG maxay ka yidhaahdeen? Waan ka hadli doonaa. Wax walba waxaa la tilmaamayaa iijaabi may ahayn. PSG lafsadeedu iyagu way ka aamuseeno dalab kasta wiilkan laga keeno. 170 milyan iyo 10 milyan oo isbedeladiisa ayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid diyaar u ahayd inay bixiso, laakiin PSG wax walba aamusnaan bay kaga baxday. Inkastoo dalabkii ugu horreeyay soo diiday, haddana dalabadii kale way ka aamuseen baa laleeyahay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid maanta mar kale in mucjiso ay samayn karayso, walow habeenkii xalaytoole si rasmi ay kaga baxday wiilkan. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa xalaytoole iyadu gebi ahaanba ka laabatay.
Sida RMC tilmaamayso wiilkan inay qaadato shabakadaha L'Équipe, Chiringuito, RMC iyo kuwa kale Sky Sport intuba waxay sheegeen naadiga kubadda cagta Madrid iyagu ballan in markaasay u qabteen oo ay ahayd waqtiga ugu sarreysa wiilkan PSG jawaab inay kaga helaan, kaas oo 6da maqribnimo xalay toole ahayd. Kadibna saqdii dhexe xalay nadiga kubadda cagta Madrid way ka laabatay, islamarkaana wararkoodu waxay tilmaamayeen in mar kale Madrid aysan markaa u dhaqaaqi doonin. Wiilkan waa wiil cajiiba, mucjiso ah. Maanta hadday mucjiso kala dhicin, waxaa la qiyaasayaa wiilkan inuu sii joogi doono. Haddaba waxaa dhici karaysa wiilka mustaqbalkiisa isagu inuu go'aamiyo. Shabakada Radio Monte Carlo ee wadanka Faransiiska waxay tilmaamaysaa Kylian Mbappe go'aan isagu inuu ku qaadan doono kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro ama xitaa PSG heshiis ugu daro. Fiiri, ninkan waa ixtiraami doonaa baa layidhi go'aanka kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba xitaa ku adkaysiga wiilkan sinaba inaysan uga dirin garoonka Xadiiqatul Umara. Mbappe waxaa leeyahay wiilkan isagu bilaash kagama bixi doono, xilaareedkana kama tegi doono baa leeyahay. Horebaa sidaasi loo sheegay. Waxaa dhici karaysa waqtiyada soo aada markaa wadahadal inuu la furo. Sidaas habeenkii xalaytoole waxaa sheegay ninka la dhashay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed, ninka la yidhaahdo Khaliifa bin Xamed. Khaliifa wuxuu habeenkii xalaytole Twitterkiisa soo dhigay post kaasoo isagu kaga hadlayo mustaqbalka xidiga Kylian Mbappe. Wuxuu yidhi Mbappe waa lasii joogi doonaa kooxda kubadda cagta PSG xilaareedka 2021-22. Ninka la dhashay amiirka Qatar waxa uu isagu yidhi waxaa jiri doona kalfadhi weyn oo loo fariisan doono ninkan, markaasi looga shaqayn doono qaabka heshiiska ugu dari lahaa. Bisha Oktoobar baa laga shaqayn doonaayo, Sebtembar markay dhammaato Oktoobar isaga ayaa wiilkan la hadli doonaa, heshiiska baana loogu dari doonaa ilaa 2025 ayuuna heshiis ku dari doonaa buu leeyahay. Sidaas buu tilmaamayaa. Marka macnaha waxay tahay ima tribuunka waa ku dhammaysanaysaa ama heshiiska waa ku daraysaayo, saas bay tilmaami doonaano qaabkii ayay markaa iyagu u iman doonaan. Geesta kale, habeenkii xalaytole su-aal baa la weydiiyey isagoo ku sugan xarunta tababarka xulka qaranka wadanka Faransiiska uu kula tababaranayo, islamarkaana su-aal baa laga weydiiyey xaaladiisa. Wuxuu yidhi anigu waan fiicanahay, waan deganahay, islamarkaana wax dhibaata ma qabo. Sidaas ayuu kusoo koobay habeenkii xalaytole wiilka kooxda kubadda cagta ee Almalaki Real Madrid ay doondoonayso. Gabadha caanka ee la dhalatay Cristiano Ronaldo, Katia Aveiro, ayaa habeenkii xalaytoole waxay sheegtay warbaahinta dalka Talyaaniga kan aad ay u dhaliileen kadib markii gabadhan ay tiri naadi cajiib ah oo weyn oo culus oo laacibkan u qalanta ayuu isagu ku biiray bay iyadu soo qortay. Weliba xitaa warbaahinta dalka Talyaaniga waxay tilmaantay markaasi in dhaleecayn culus iyadu ay kala kulantay. Geesta kale, Dominic Calvert Lewin, wiilka kooxda kubadda cagta Everton, ayaa laga saaray xulka qaranka wadankaas England kadib markii isreebreebka wiilkan lagu soo daray. Haddaba uu dhaawacmay wiilkan, sababo dhaawac ayaa xulka looga saaray baa la tilmaamayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay iyadu isku dayeysaa inay soo qaadato baa leeyahay wiilka Hector Bellerin, bedelka Emerson bay ku doonayaan wiilka inay ka dhigtaan. Wiilkaasi Tottenham buu isagu aadaya, islamarkaana Emirates baa suuragala wiilkii hore La Masia inuu isaga tago, islamarkaana gabagabada maanta nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa laga yaaba inaad ku aragtaan. Weliba xitaa ogsoonow, Barcelona Real Betis baa kaga hormarayso heshiiskiisa gabagabeynaysa baa leeyahay, oo wiilkan Real Betis inuu ku biira ayaaba suuragala. Wararkana waa wax la qorayo. Wiilka dhawaangalka ee Cristiano Ronaldo ayaa lagu arkay isma qurux badan oo qiimihiisa lagu sheegay 6 milyan isagoo ku sugan islamarkaana ku raaxaysanayo. Weliba waxaa leeyahay Bortuqiiska waa goobaha ugu qaalisan baa leeyahay, saale gym-ka ayaa ku taalla, weliba xitaa goob lagu dabaasho. Ninkan waxaa leeyahay qayb caafimaadkiisa uga taxadarayo xitaa way ku taalayo. Marka Cristiano wuxuu la kulmay saaxiibadiisa xulka qaranka wadanka Portugal, waxaana ku jira xidiga Bruno Fernandes, wuxuuna kala qaybgalayaa isreebreebka koobka dunida. Marka waa kaa Cristiano Ronaldo. Inta baanu kaga gudbaynaa. Naadiyada Real Madrid, Barcelona iyo weliba Juventus waxay isaga baxayaan shirka xiriir kubadda cagta Yurub ee naadiyada, kaasoo lagu horumarinayo kubadda cagta Yurub, islamarkaana iyagu weli waxay ku jiraan tartanka European Super League. Sidaas daraaddeed shirkii UEFA dhanba kama qaybgelayna bay leeyihiino. Dadkan waxa waaye gadoodkoodu waa cadaysteen. Wayne Rooney wuxuu u digayaa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu sheegay waa waajib koobab weynaa keentaa buu leeyahay kadib markii uu kusoo laabtay Cristiano Ronaldo. Macquul maaha buu leeyahay, laacibinta kooxda kubadda cagta United shaqo adag inay qabtaan ayaa waajib ku ah buu leeyahay. Marco Alonso wuxuu taageeray ololo la bilaabay oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku doonayaan Antonio Taylor in laga joojiyo maamulidda ama garsooridda ciyaaraha. Weliba xitaa.
Ninkan ayaa laag ku qabtay posti ay soo dhigeen taageerayaasha Chelsea, kaasoo iyagu marka ay kaga cabanaya casaankii uu siiyey Reece James kulankii Liverpool iyo rigooradii Maxamed Salah. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa weyn karaysa baa leeyahay Kounde iyo Saul, isla markaana waxaa dhici karaysa nadiga kubadda cagta Chelsea maanta sare inay u qaado qiimaha nadiga kubadda cagta ee Sevilla ay ku doonayso. Weliba xitaa Atletico si amaaha ayaa looga soo qaadan lahaa, laakiin nadiga kubadda cagta Atletico weli ilaa hadda kumayan heshiinin iyada iyo weliba Blues Chelsea xidiga Saul Niguez. Markaasi nadiga kubadda cagta West Ham waxay dadejinaysaa heshiiska kooxda kubadda cagta Manchester United ka doonayso, waana Jesse Lingard. Maanta ayuuna dhici karayaa heshiiskaas baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Wolves maanta waxay la wareegi karaysaa Renato Sanches, wiilka uu isagu dhaawacan, laacibkan bay amaah kusoo qaadan karayaan, weliba qodob baa loogu darayaa inay iibsan karayaan markaasi. Sidoo kale waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Sevilla waxay sare u qaadi karaysaa qiimaha iyadoo soo diiday dalab 55 milyan oo Chelsea ay geysay. Tilmaamaysaa Chelsea in qiimahaasi ilaa iyo 70 milyan ay geyn karayso, weliba wiilkan ay qaadan karayso. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay habeenkii xalaytoole isku day bay samaysay, isla markaana waxay ku doonaysaa inay kusoo qaataan ninkii Ruben Neves ahaa. Weliba Saul Niguez ay isku dayeen, Chelsea ayaana kaga dhow. Eduardo Camavinga bay isku dayeen nadiga kubadda cagta Almalaki, Real Madrid buu ka doortay. Weliba ogsoonow, Ruben Neves ayay doonayaan markaa bedelka Camavinga ayayna doonayaan inay ka dhigtaan kadib markii wiilkaasi lagu garaacay. Ole Gunnar Solskjaer ayaa qaab qurux badan kusoo xiri karaya suuqa kala iibsiga baa layidhi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid waa loo soo jawaabay, weliba xitaa dunida kubadda cagta oo dhan baa u jawaabayoo ninka la dhashay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed, ninka la yidhaahdo Sheekh Khaliifa bin Xamed, ayaa isagu wuxuu sheegay in cadaadiska warbaahinta dalka Spain ee PSG ay ku hayso inuusan ku shaqeynin naadiga ugu qanisan dunida. PSG waxay leedahay aniga ayaa ah naadiga ugu qanisan dunida, ha naadiga ugu qanisan dunida baan ahay. Tani waa xaqiiqa, reality ayaa loo soo qoray habeenkii xalay tole. Media pressure ma soconayo. "The richest club on the planet" buu isagu kusoo qoray habeenkii xalay tole. Marka odagu warkiisa waa cadaystay, ama yeel ama diida ama Barçaan taageera ama Madrid baan taageera ama la wareega. PSG waxay idin leedahay kubadda cagtana hadda layga dambeeya, naadiga ugu qanisan aniga ayaa ah. Warku waa kaasa, ama yeela ama diida. Habeenkii xalay tole naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya isku day inay sameeyeen, isla markaana ay ku doonayeen inay kusoo qaataan wiilka Joao Felix. Shabakada RAC ee laga leeyahay wadanka Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, waxay tilmaamaysaa Barcelona raadeerkeedu inuu soo qabtay wiilkan uu dhashay wadankaasi Portugal, kaasoo lagu magacaabo Joao Felix. Wiilka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Barca ayaa isku dayday heshiis amaha inay ku qaadato weeryahankan, isla markaana safkooda iyagu ay geenayaan. Marka Barcelona waxay doonaysa wiilkan inay qaataan. Atletico wararkii hordhaca ay kasoo baxay waxaa la tilmaamaya iyagu inaysan dooneynin in wiilkan inay iibiyaan, isla markaana xitaa amaha ay ku diraan. Laakiin maalmaha soo aadan ayay sheekadu kala cadaan doontaa haddii iyagu markaa amaha ay ku siin doonaan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona. Waxaa dhici karaysa amaha inay isu dhaafsano, Griezmann oo kale isagu u aado kooxda kubadda cagta Atletico, isla markaana ninkan uu yimaado Barcelona. Waa waxa dhici karaya labaduba, laakiin yaynaan ka hordhicin, aanu sugno, waayo Griezmann waa heehaabaya, ninka waa ku dhumayo, hala heebiyo unbay maraysaa. Nadiga kubadda cagta ee AC Milan waxay heshiis la gashay kooxda kubadda cagta ee Cutrone, wiilka la yidhahdo Junior Messias. Wiilkaaba iyagu markaa heshiis la gaareen, waana amaah iyagu ay iibsan karayaan. Nadiga kubadda cagta Almalaki Real Madrid xalay toole waa laga dabaaldegay. Xalay toole habeen qurux badan bay u ahayd, habeen cajiib bay u ahayd. Waxay gacanta ku dhigeen oo iyagu ay qaateen wiilkii Eduardo Camavinga ahaa. 30 milyan bay geeyeen. Naadiga Rennes waa daftay. Weliba xitaa wiilkan hal sano heshiis baa markaasi wiilka naadiga uu ku lahaa, si xora buu kaga tegi lahaa. Moses Soko wakiilkiisa ninkan waxaa la tilmaamaya si weyn uga shaqeeyo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wiilkan isagu ku biiraya. Weliba xitaa tijaabada caafimaadka waa ka gudbay, ilaa 2026-ka baa la siiyey. Almalaki ayuu isagu saaka ka tirsan yahay, Bayt Almalaki ayuuna ka ciyaari doonaayo. Wiilka marka waraqiisi waa la saxiixo, waa wiil malakiyeesa saaka. Wiilka la yidhaahdo Odsonne Edouard, wiilka London buu isagu imanaya si ugu biro kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Heshiis joogtaa Celtic buu ka imanayaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Everton marna iskuma dayin baa layidhi in Daniel James iyadoo ay u tartanto, isla markaana ay ka qaado kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, amaana Allah.